Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Somaliland oo wajahaysa weeraro culus iyo khataro waaweyn oo dhinacyo kala duwan ka imanaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaadhi doona magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, halkaasi oo xogaha ka imanaya sheegaya inay ka soconayaan qabaqaabo weyn oo maaragtay lagu doonayo in laisu keeno markii ugu horreysay labada ugaas, waa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi. Dagaalkii cuslaa ee Gadabuursiya Ciise ee dhimashada, dhaawaca, barakaca geystay ayaa la doonayaa inay xal waare laga gaadho. Ciise iyo Samaroon, sidaan wada ogsoonnahay, dagaalkooda Cabdiraxmaan Ciro ayaa huriyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhex arkay siyaasadiisa in Ciise iyo Samaroon oo kala taga ay tahay dowladdiisa jiritaankeeda. Haddii Ciise iyo Samaroon ay dabka kala qaadan waayaan, hadday Ciise iyo Samaroon isdilaan, hadday Ciise iyo Samaroon ay gebi ahaanba isdhex mari waayaan oo xidhiidhkooda meesha ka baxo oo lagu kala qaxo, inay tahay midnimada Somaliland. Sababtoy tahay Ciise iyo Samaroon waa budo gaar u tuman oo siyaasadoodu ay tahay mid maaragtay weli ay rajo ka qabaan in mar uun ay dib ula midoobaan ummaddii Soomaaliyeed ee maamulkan xaruntoodu ay Hargeysa tahay ay ayagu ay sheegayaan sheeganayaan inay dowlad gaara ay noqdeen. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Xuutiyiinta, maadaama dagaalkii dib u qarxay Bariga Dhexe, Xuutiyiintu waxay doonayaan inay Somaliland ay tallaabo ka qaadaan. Waa dagaalka hadda qarxay. Somaliland waxaa suurtagal ah inay ku hoobtaan gantaalada balastikada ay isticmaalaan dagaalyahanada Xuutiyiinta ee saldhigoodu yahay dalkaasi Yemen. Dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay tallaabooyin culus qaadi doonto, ciidamana ay ka daadin doonto xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca maaragtay Raas Casayr iyo deegaano badan inay ciidamo laga daadin doono, xuduudahana la sugi doono Soomaaliya, bad iyo berrina ay dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Warkaasi Somaliland aad iyo aad ayuu u cabsi geliyey. Sidoo kale Cali Balcad, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa asna sheegay in aan marnana la aqbali doonin aqoonsi kasta oo maamulkaasi waqooyiga ay sheegtaan, inaan la aqbali doonin, sharcina uuna noqon doonin, sharciga Soomaaliya uu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uu ku jiro gacanteeda. Waan dul istaagaynaa dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weli siyaasaddu way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi seefta ayay galka kala baxeen. Waxay go-aan ku gaadheen qori aan qoriga dowladda hayn in aan dalka Soomaaliya lagu arag. Dowlad ciidan ka diiwaangashan dalka keliya inuu qori haysan karo, qof shacaba iyo siyaasi horetoonana ayna hub sharci darraa guryahooda oo likin. Xogaha hadda naga soo gaadhaya Muqdisho ayaa sheegaya in guriga Muuse Suudi, waa senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya, horeyna uga soo mid ahaa xogagii siyaasadda Soomaaliya ama dagaalyahanadii in badan ee qabqablayaashii hore qayb ka ah, inkastoo hadda uu yahay oday xildhibaanada dalka ka tirsan ee siyaasaddana weli qayb ka ah, laakiin xogaha la sheegaya inuu Xasan go-aan ku gaadhay in dharka laga wada dhigo ciidamada sharci darradaha iyo hubka sharci darradaha. Barnaamijka waxaa qayb galaha saaxiibkay Gooni. Barnaamijkana sii sheergareeyay, meel fogna gaarsiiyo, leegta waa muhiim. Qodobadaas ayaana ku faaqidaynaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa dhinaca gobolka Awdal iyo magaalada ee Boorama oo la filaya dhowaan inuu gaadho madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah baa la leeyahay in hadda Somaliland ay garwaaqsatay haddaan Samaroon iyo Ciise la nabadaynin in ciidamada Somalilandna ayna ka dhaqdhaqaaqi karin gudaha Samaroon iyo gudaha Ciise toona, ay dowlado cadow badan oo Somalilandna uu halkaasi soo geli karo. Si ciidamada Somaliland ay u gaadhaan xuduudaha gobolladaasi ay leeyihin ay beelahan kala degaan Ciise iyo Samaroon, waa inay marka hore labadooda la heshiisiiyo. Waa in markaasi ciidamadu ay noqdaan kuwa meel kasta tegi kara. Sababtoo tahay hadda waqti xaadirkan hub ayaa gacanta ugu jira Ciise, hub ayaa gacanta ugu jira Samaroon. Waa la wada kala shakisan yahay. Ciise wuxuu ka shakisan yahay ciidanka Somaliland inay shirqool wadaan, inay Samaroon kusoo dhexdhuuminayaan meesha, inay ciidamada dariiska qaba ay Samaroon yihiin. Samaroon waxay ka shakisan yihiin inay Somaliland ay tahay Ciise.
Hawsh fooda ayay iskula wada jirta. Si arrintaasi meesha looga saaro, waxaa la leeyahay gogol baa la dhigayaa Boorama. Waxaa imanaya Ugaas Mustafe, waxaa imanaya ugaaskii Gadabuursi, waxaa imanaya madaxweynihii Somaliland. Halkaasi ayaa heshiis lagu gaadhi doonaa baa la leeyahay dagaalkii khadhaadha ee dhimashada ee dhaawaca barakaca keenay ee weli xal loola yahay inay lagu soo afjaro, ayadoon ognahay shirkan intaan lagu dhawaaqin ka hor dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqday inay ciidamo geynayso gobollada xuduudaha dhaca ee dhanka cirifka waqooyi ee galbeed Soomaaliya. Bal saaxiibkii Gooni ayaa wax ka weydiinayaa shirkan ka furmi doona Boorama ee lagu wada Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, oo dee ay isdagaaleen raggan. Cabdiraxmaan Cirana way isdagaaleen. Cabdiraxmaan Cirana waa kii diiday xafladdii Xeer Ciise, Ugaas Mustafana waa kii gala dagaalka yiri, Ugaas Cabdirashiidna waa kii dagaalka waan aqbalo, waan anaguna waan kaa ajiibnay Ugaas Mustafa. Saddexdii nin ee dagaalku ka dhexeeyey ayaa maanta isu imanayaaba laleeyahay. Seeba Ugaas Mustafa Boorama iskugu aamini karaa? Bal waxaan weydiinayaa Gooni. Gooni, oo maxaa Boorama ka soo socda?
Bidhaan ninka la Raashida, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda ka taagan dhanka iyo gobolka Awdal weli waxa waaye sideedii waaye, heshiis labada beelood ma jiro. Laakiin hadda waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhexda u xiranayo, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu ku guuldaraystay inuu Ciise iyo markaasi Gudbiirse isugu keeno, nabadana ay markaasi miiska wada hadalka, maadaama beesha Ciise ay aamini weysay madaxweyne ku-xigeenka oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Hadda marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa muddo 3 bilood ah inuu ku sugnaado magaalada Boorame oona heshiis dhex dhigo beelaha Godobiirsay iyo weliba nimanka la yihahdo Ciise. Waxaa marka ku wajahan halkaasaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Markuu tagana ugaaska beesha Ciise tegi doono, kadibna ugaaska Samaroon oo halkaas isagaba aan ka dheerayn ugaaska Godobiirsay aan dhehe ayaa halkaas ku sugnaan doono. Wadahadalaa dhici doono, waa la isu keeni doonaa, gandaha loo yeeri doonaa, heshiis weyn oo beelahaasi lagu heshiisiiyo ayaana halkaas laga rajeynaya inuu ka dhaco. Waana arrin wanaagsan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dareemay in dagaalkan hadduu sii socdo labadan beelood ee Ciise iyo Godobiirsay inay maamul heli karaan oo dowladda federaalka Soomaaliya u gacan haatinayso, halkaasna ay ku jirto gacan markaasi ayaga aan u wanaagsanayn oo dowladda Soomaaliya gacanta markaasi ay la geli doonto arrintaas. Haddii arrintaas ay dhacdo marka Cabdiraxmaan Ciro wax u wanaagsan ma aha. Wuxuu ku fikiray marka intii dowladda Soomaaliya halkaa maamul u sameyn lahayd inuu labadan beelood heshiis dhex dhigo, nabadana halkaas uu ka raadiyo. Labadan beelood markay heshiiyaanna sidooda caadiga waxay kusoo laabtaan, oona u sheego inaysan dowladda Soomaaliya kasoo ag dhawaanin, xiriirna aysan la yeelanin, Guban State iyo Awdal Statena meesha aysan kasoo bixin. Arrintaas ayuu qorsheynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Muddo 3 bilood ayuuna wuxuu rabaa inuu waqti geliyo si beelahaasi u gacan isugu gacan qaadayeen. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrintaasna. Isbuuca soo socda ayuu Cabdiraxmaan Ciro bilaabi doonaa sida la sheegay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa dhinacaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xogaha ee Muqdisho ka imanaya, dee Muqdisho waan ognahay maalmahan arrin kacsanaana ka jirtay oo dowladda hubka dhigis waday iyo mucaaradka oo qaybo ka mid ahna ay dagaalameen, qaybana weli hubkooda inay la baxsaan oo meelo kaloo ammaan ay geystaan ay doonayaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in mucaaradkii badnaa ay dee hadda ka kala cararayaan Muqdisho, kuwa hubkooda gobollada fog oo la dhuumanaya oo hubkii sidii habeen hore dagaalkii dhacay oo kaleeta ee laga daba tegey ee dhexda loo galay, kuwii hubka lasii cararayay, iyo dee hadda Mirinaayi iyo meelihii kaleeta Dayniile oo dhammaantood dee hubkii ayagana dowladda ay gacanta ku rito, oon halkaasi hadda uuna hub oolin dowladda lagaga soo horjeedo iyo mar dambe uuna Sheekh Shariif geli doonin. Sidoo kale ninkii ugu hubka badnaa la dhihi karo aan ognahay, Muuse Suudi, oo ahaa senator hubna haystay ilaa burburkii dalka Soomaaliya kadib aan weliga hubkiisa aan dhigin lagana qaadin, iyo xoguhu waxay sheegayaan inay dowladda go'aan ku gaadhay inuu qof siyaasi ah una hub una haysan karin, ilaa ciidanka hub haysan kara ama meel joogi kara ama hub aali kara in kuwa dowladduna noqdo. Muuse Suudi ma kula tahay dagaalkiisa ama haddii dagaal lagu qaado inay dowladda fashil kala kulmi doonto?
Walaa horta mar walba dowlad iyo weliba shaksi ama dowlad iyo qabiil waxaa adag dowladda adag. Muuse Suudi waa run, muddo ayuu kusoo jiray hogaami kooxyadii dalka ugu waqtiga dheer ayuu ku jiray, 20 iyo dhowr sano ayuuna markaasi ahaa hogaami kooxeed. Waagii dambena siyaasadda u bedeshay, mar waagi Cabdillahi Yusuf wasiir ganacsiga oo soo noqday, marar kala duwanna xilal kale oo soo kala duwan oo soo helay, marka u dambeeyana senator ayuu noqday ee ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka Muuse Suudi hadda waa waayeel, welina wuxuu ku jiraa xarunta Mirinaayo, wuxuuna sheegay dhulkaas Mirinaayo uu degan yahay in dowladdii maxaa la yidhaha Cabdillahi Yusuf uu sharciyeysay. Waagii Farmaajo la isku dayay dhulkaa in laga kici, waa laga kicin waayey. Hadda marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay hubka ay ka dhigto, maadaama hubka qol walba ay haysan karto in la xadiday oo la yidhaahday gaari walba laba gaari oo cabdibalayaal ah in ninka mas-uulka ah loo dayn doono, wixii weliba qor dhashiika aan saarnayn, magaalada amnigeedana markaasi ay la wareegi doonaan dowladda Soomaaliya. Cid iska wadan karta hub iyo nin hub u xareysnaan karana aysan dowladda ogolaan doonin. Marka Muuse Suudi dowladdu ku fikir yahay, dowladdu difaaci jiray, Ma garanayo marka sabab maanta ay dowladda inta u kor tagto ay tiraahdo hubka soo dhiga. Marka xaaladaasi wixii meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin dowladdu waxay sheegtay mucaarad iyo muxaafid in cid hub loo dhaafayo inaysan jirin, dowladduna ay doonayso in nidaam kala dambeyna oo dowlad iyo shacab ah wax ka dhexeeya aysan jirin. Marka qofkii dowladda ka tirsanna dowladda ka tirsan yahay, kii kale ee ganacsada ahna wax dowladda ku ogyahay oo sharciyeysan uu qaadanaya, wax intaas ka baxsan aan la ogolaan doonin. Marka xaaladdu halkaas maraysaa, howlgalladu way socdaan, meelo badanna waa la geli doonaa sidaan isleeyahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheyr. Idinkuna waad mahadsantay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.